Waa barnaamijkeenii wax soo saarka oo toddobaad kasta aan kaga hadli jiray deegaanada SSC Khaatumo. Beerta Alkhayr oo ku taala deegaanada Gambadhe iyo Higlada ee bariga magaalada Laascanood ayaa dalageedii ugu horreeyay dhanka muuska wax soo saarka ay ka sameeyeen keenay xarunta iibka khudaarta iyo qaybaha kala duwan ee dalagga soo saarka ay beeralaydu ay ku midoobeen ee degmada Laascanood. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid dhanka horumarka ay u qaadeen dadka beeralayda, kuwaasoo isbeddel dhanka wax soo saarka ku sameeyey. Muuskani ayaa waxa uu yahay mid laga soo qaaday beerta Alkhayr, taasoo dalag fara badan oo kala duwan uu ku beeran yahay. Muhiimadda ayaa waxay tahay in dalka wax soo saarkiisa kor loo qaado, sidoo kalena ay bulshadu isku tashato. Soo noqoshada bulshada gobolka Sool iyo khibradda beeralayda iyo dadka aqoonta u leh ayaa waxay noqotay inay kor u qaadaan in wax soo saarka la xoojiyo. Tani waa mid ka mid a tusaalooyinka ugu wanaagsan ee bulshadani. Gobolka Sool wax kasta ayaa ka bixi kara haddii dhanka horumarka beeraha loo jeeso, sidoo kalena qalabka iyo tababarada kor loo qaado. Muuskani waxa uu ka mid noqon doonaa mid lagu iibin doono suuqa magaalada Laascanood. Ayaa inoo ah tallaabo aad u wanaagsan oo dadka reer Khaatumo ay qaadayaan. Sidoo kale waxay fursad u tahay inay maalgelin sameeyaan cid kastoo awoodi karaysa, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, kuwaasoo iyagu cilmi fara badan kusoo korin, cilmi kala duwan kusoo kordhin kara beeralayda. Mar kastoo wax soo saarka beeruhu ay kor u kacaan, bulshada ayaa waxay noqotaa kuwo hodan ah, dalag jaban, qiimihiisuna ka wanaagsan yahay kuwa kale ee laga keenay waddamada deriska, sidoo kalena noqda mid caafimaad qaba. Muuska ka soo baxay magaalada Laascanood waa tusaale inoogu filan dhanka wax soo saarka, iyadoo taasi ay noqonayso inay dadku u soo jeestaan dhanka tacabka. Soo qaadista meesha laga soo qaadayo waa wax ka yar 30 kilomitir, keenista suuqa oo si sahlana, iyo in la keeno goob ay ku midaysan yihiin beeralayda si loo ilaaliyo qiimaha lagu iibinayo, bulshaduna ay si sahla u hesho. Beerta Alkhayr ee deegaanada Gambadhe iyo Higlada dhexdeeda ku taalla waa meesha ugu badan ee uu ka soo go'o muuska. Sidoo kalena dalag kala duwan ayay keenaan xarunta iibka ee khudaarta ee beeralaydu ay ku midaysan yihiin, taasoo bulshada u tahay fursad aada u wanaagsan.